Waxaad leedahay December 15keeda, ma waxaad ii leedahay 11-ka 59keeda oo 6 saac oo habeennimo almost ay tahay, ii dhameeya xayeysiiskaas. Kadib waxaad imaanaysaa qaybtan audienciga. Qaybtan audienciga markaad timaado, by defaultiga wuxuu kuusoo qabanayaa audience, maaragtay, ii sheeg maxaa la dhahaa, audience oo aanan kuu save garaysnayn. Laakiinse audienciga kuu save garaysan, saved audienciga waa kana. Audiencigan waxa waaye marka meeshaan waa meesha laga rabo inaad xayeysiiska oo dhan aad fahamto. Haddii aad meeshaan aad fahamto, dhammaan xayeysiiska aad samayn doonto insha Allah waxay noqon doonaan mid lagu guuleysto oo dadka saxda ahaana aad loo geeyo. Tusaale, audiencigan waxaad ka dooran kartaa xayeysiiskaaga yaa arkaya, yaasan arkaynin, ma aragtay, meelaha aad rabto in loo geeyo, dadka la rabo in loo geeyo, waxaas si lamid ah. Marka horta marka koowaad audiencigan ayaan save garaysanaynaa. Markaan save garaysano, waxaan leenahay tusaale oo kaleeto Abjad new audience, save inoo dheh. Markaad save dhahdo kadib, waxaad imaan doontaa editka. Editka hadeertaan wuxuu ku siinayaa locationkaaga Soomaaliya inuu yahay, potential customerka aad gaari kartana 1,900,000 ilaa 2,200,000 oo qof aad gaari kartaa ayuu ku leeyahay. Waana estimatedka, wax oo real ah ma aha. Marka maadaama campaign namekaaga, audience namekaaga aad soo sheegtay, custom audiencegan mar baan u tegi doonaa, laakiinse badanaa lama isticmaalo. Waa audience adiga kasii dhex samaysanayso main audiencegaaga guud inaad kasii dhex samaysanayso. Kuwaanna waxaa waaye audiencega aad rabto in aanan la arkin, ma aragtay, ii sheeg maxaa la dhahaa, xayeysiiskaaga. Ya locationkaad imaanaysaa, edit ayaad leedahay. Haddii marka laba midba adiga, ma aragtay, dooran kara: Soomaaliya oo dhan in aad u dayso amase in aad ka bixiso Soomaaliya, aad dhahdo oo kaleeto. Tusaale, meeshaan aad ku qorto waxaan u baahanahay Muqdisho, sorry, Muqdisho u baahanahay, Muqdisho Banaadir, waana city. Meeshaan iska fiiri, addresses waa kana, laakiin waa city, magaalada waaye. Waxaa u baahanahoo kaleeto Hargeysa, tusaale xayeysiiskeyga in la geeyo Hargeysa, waqooyi galbeed Soomaaliya oo city ah. Waxaad tegeysaayoo kaleeto Borama, meeshaan Borama, Awdal, Soomaaliya city ayaad dooranaysaa. Ma aragtay, tusaale oo kaleeto Gaalkacyo. Gaalkacyo haddaad doorato oo kaleeto, citygeeda ayaad dooranaysaa. Tusaale, haddii aan dhahno oo kaleeto Baydhabo, Baydhabo bay ee ka tirsanta Soomaaliya city weeye. Kadib meeshaan way isbedeli doontaa. Haddaa 1,900,000 ilaa 2,200,000 bay noo ahayd, hadda waa 1,600,000 ilaa 1,800,000, wuu sii yaraanayaa. Marka ama haddii kaloo ahayn, Soomaaliya ayaa dooran kartaa. Soomaaliya markaa dooratana, Soomaaliya o dhan gobolada ugu fiican uu kuu geen doonaa xayeysiiska. Laakiin hadda Soomaaliya o dhan kuma geen doono, wuxuu kuu geen doonaa Baydhabo, Boorama, Gaalkacyo, Hargeysa iyo Muqdisho uu kuu geen doonaa. Waa fahantaa filayaa. Ageka oo kaleeto haddii aad u imaado oo edit aad dhahdo, waxaad leedahay waxaan rabaa in aan gaaro da'aadda inta u dhaxaysa, sheeg, tusaale 20-ka ilaa waxaan u baahanahay inaan gaaro dadka 45 jiro oo kaleeto. Tusaale, 45 dadka jiro oo kaleeto aan u baahanahay ayaad leedahay. Hadeertaan waad sii arkaysaa 1,300, 1,300,000 ilaa 1,600,000 hadday ahayd, 1,500,000 ayay noqotay, way sii yaraanaysaa. Genderkaaga oo kaleeto, all genderka ama men ayaa dooranaysaa ama women ayaa dooranaysaa, hadba midkii adiga ku muhiimsan. Meeshan waa meesha detailed targetingka loo sameeyo, oo ah, ma aragtay, dadka la rabo in la geeyo xayeysiiskaaga. Abjad yay u baahan tahay waa su-aasha. Marka hadda meeshaan su-aasha imaanayso waxay tahay: Abjad dad noocee ah ayay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, kow, dad students ah, arday ayay u baahan tahay. Arday qof walba oo ah waxay tusi doontaa Xayeysiiska studentiga interestiga waxaa sameynaya waxay tahay, haddii aad ku dhufato oo kaleeto studentiga, haddii geeskan haddaad ka arkayso, waa 501 milyan arday ayaa Facebooka ku diiwaan gashay. So marka studentskaas ayaa dooranaysaa. Waxaad leedahay educationka, dadka xiiseeyo tacliinta educationka. Waxaad leedahay oo kaleeto dadka oo graduateka dadka ah, dadka oo maybe high schoolka dhigto, high schoolka waxay u baahan tahay update oo kaleeto, universitieska, university dadka oo dhigto and so on. Hadda meeshan haddaad sii arkayso, milyan way kasoo degtay, 745 ayay maraysaa iyo 800 ilaa 877,000 oo qof ayay maraysaa. Hadba waxaanoo dhan waad sii yaryareynaysaa. Waxaad leedahay, war dadkaasoo badan aniga ma rabi, dad yar baan rabaa, dadka noocaasaan rabaa, dadka sidaas u eg baan rabaa, dadka intaas la eg ayaan rabaa. Way fahantaan filayaa. Languageka haddaad rabtana waa dooran kartaa, laakiin muhim ma ahan. Campaignada noocan oo kaleeto all language inuu kuu tagsiiyo ayaa fiican, maadaama reachka ayuu u baahan yahay. Waxaad leedahay marka update. Update markaad dhahdo, audiencegaagu kuu save garaysmay. Waxaad leedahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa, kii save. Kadibna meeshaan weli wuxuu leeyahay 10 daqiiqa igugu sii dar, xayeysiiskayga intaa kasii dhamaysanayo. Audiencegeena hadeertaan sidaas ayuu noogu dhamaystirmay.